Isbitaalka Aadan Cadde ayaa maanta waxa uu daafuray mashiin cusub oo CT scan ah, kaasi oo lagu ogaanayo dhammaan cudurada uu qabo bukaanka xanuunsanaya, taasoo muhiim u ah bulshada xaaladaha caafimaad u timaada isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa daafurka kadib warbaahinta la hadlay Doctor Fu-aad Caamir oo ah dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Aadan Cadde iyo Doctor Maxamuud Saciid, aas-aasaha isbitaalka, waxa ayna ka warmeen muhiimadda qalabkan uu leeyahay.
Mashiin cusub oo CT scan ah, waa cusub yahay mashiinkan, waa 2024 ayuu soo baxay, sanadkan buu soo baxay. Waxaa weeye wuxuu qabaa waxa la dhahay low dosage radiation kuu dhacay, waa radiation aad u yar haddii loo fiirsho CT scan kale. Iyo midda kalena waxaa waaye waa aad buu u ord badan yahay, wuxuu yahay very fast. Qofka hadduu galo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaa lagu subiyaa imtixaankan. Waa aad u fiican yahay, waa sahal, waa jadiid la socda, waa cusub, waxayna maaha wax second hand. Waxtarkiisana dhinaca walba ugu fiican yahay, xagga caafimaadka ah, xagga madaxa, xagga caloosha, xagga maskaxda, xagga dhiigga.
Bulshada Muqdisho degan iyo nawaaxideeda iyo gobolladaba Soomaaliya inteeda badan, bukaan badan oo Aadan Cabdulle Cismaan Hospital, isbitaalka Aadan Cadde yimaada waa jiraan. Waad ogsoontihiin wax badan mataqaanaa inaan khadamaad badan bulshada u qabanno. Marka maalinba meel bay maraysay. Maanta waxaan bulshada ugu bishaareynaynaa in isbitaalka lagu soo kordhiyay adeegaas caafimaad oo ah CT scan. Kolley erey bixin af Soomaaliya looma sameyn aan u malaynaya, laakiin qaybta raajigu raacsan yahay qayb ka mid a raajiyaasha waa imaging la yidhaha afka qalaad. Marka micnaheedu waxaa weeye in isbitaalka uu maaragtay waxa uu dibadaha wixii naga aadayo wax walba annagoo hubno. Markaan qalabyo badan oo kalena waa naga maqan yihiin dabcan, laakiinse kan wuxuu soo zaa'idinayaa in ruuxii la ogaado wuxuu qabo, tayo badan ayuu ku soo darayaa oo ruuxii la ogaado horta wuxuu qabo, kadibna la daaweeyo. Marka adeega caafimaad oon hayna ayuu wax weyn oo aan yareen uu ku soo daraya. Bulshadana hadda kadib way ku talagelaysaa inaan CT scan darteed bannaan aan loo sii dirayn, meelo kale aan loo sii dirayn, halkan loogu qabanhayo. Waxaa kaloo sheegid mudan inay khidmadan oo adeegan uu 24-ka saacba la helayo, saacad kastoo habeenkii loo baahdo bukaanka emergency-ga la keena hadduu u baahdo CT scan, saacad kasta waa la heli karaa.
Doctor Axmed Xaanshe ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha uu qabanayo mishiinka CT scankan.
Waa Canon Medical Systems CT cusub 2024 lasoo saaray, low dose ah, radiationkiisu aada u yaryahay, leh features badan oo both image quality-ga aada mataqaanaa u hagaajinayo, which important u ah dhakhaatiirtu inay xogta dhabta ah ay helaan, diagnostic ay sameynayaan different pathologies, image quality aada u fiican, software casri ah ayuu leeyahay. Wuxuu kale uu leeyahay low radiation dose. Aadan Cadde waxay ayagana ay meel mariyeen waxa la yidhaha artificial intelligence oo maaragtay kamida programyada la siiyey hosbitaalka. Artificial intelligencegaas wuxuu muhiim u yahay in mataqaanaa la helo detection saxa oo accurate ah oo la isku hubo oo la isku halayn karo. Overall waa good investment oo isbitaalku ay sameeyeen. 2024 machine ah, casri ah, la isku hubo, xog dhammaystiran oo aada u fiican ay ka heli karaan mataqaanaa dhakhaatiirtu from neuroimaging, from angio imaging, very good quality in orthopedic imaging as well. Marka waa good investment ay sameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in money facilitiesna ay ku daysadaan, ay qalab casri ah la isku hubo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Aadan Cadde, Doctor Cabdikamaal Maxamed, ayaa soo xiray gabagabada, waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan qalabkan ay soo kordhiyeen.
Inaan ku soo kordhinay qaybaha baaritaanada isbitaalka Aadan Cadde diagnostic centerkeenna qayb ka mid ah oo ah CT scan, runtii soona baxay 2024, Low dosage ah, shirkadda Canon ee soo saartay, waddanka Jabanna lagu sameeyey. Isbitaalka asagoo ka ambaqaadaya istiraatiijiyadiisa guud ee horumarinta isbitaalka ayuu go'aansaday in loo tillaabsado xagga baaridda casriga ah. Shacabka Soomaaliya meel kastoy joogaan waxaynu u sheegaynaa isbitaalka qaybaha kala duwan horumarinteeda inay tani qayb ka tahay. Aadna waxaan ugu faraxsannahay dhakhaatiirta sharafta leh ee mar kasta u taagan baaritaanada kala duwan iyo inay iska sugaan qofkani waxa uu qabo. Taasuna waxay u fududaynaysaa dhakhaatiirta go'aan saxa inay ka qaataan go'aanka gaarista qofkani daawada ay siinayaan iyo